Bay waxay diyaarsatay gudin. Waxay aaday gurigeedii, naagta gurigeedii bay aaday, waa dumaashideed. Gurigii bay ka weyday ciyaalkii. Meeda hooyo? Wataa godin iyo cayagoysa halka u saaran. Arigii bay soo carraabinaysaa. Waa ka hor tagtay, waa u saartay nashdheh, bashdheh, tan jebi, tan jebi, bahalkii xagga dakhar gebigeediiba nafta uun baan ka bixin, waysan dhiman, laakiin xagga ka jebi oo xagga ka jebi oo fara jebi oo xagga jebi oo madaxa jebi oo meel walba jebi oo gebigeediiba waxay ka dhigtay carada diiqaha. Waa sugtay, si kale kuma garatid. Mayd ahaan bay uga tagtay, waana dhaqaaqday, tos bay magaalada awaaday. Muf waxay u qabtaa walaalkeed inuu joogo, laakiin ma joogo. Balse iyadu dishay naagtii, ka aargoosatay, waxay cuni karta waa cuntay, halkaasayna uga dhaqaaqday. Wiilkeedii yaraana waa sidataa. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeen. Codku waa idinka gaaban doonaa because mikrofoonkii baan soo ilaaway, cod baahiyihii, codqaadihii baan soo ilaaway. Codku inuu gaaban doono waa ogahay, laakiin aniga waxaan isku dayayaa inaan kor u qayliyo. Hahey, waxay noo maraysay sheekadeennii ninkii dhallinyarada ahaa, Canjeex ahaa, oo soo ag fadhiistay ninkii kale oo ahaa Dijaal Cawar. Ninkii ahaa Cawar, Cawaroo aad u labisan oo malaha markaas inta la khasbay loo aroosay, oo weliba arooskiisii inta laga tumay si fiican loogu aroosay, kadibna magaalada la keenay oo la yidhi bal nasniin qaadaniyo, waa yeel baa tahay. Xariifkaanna aabbihiis iyo walaalihii iyo hooyadii iyo carruurtii ma nool yihiin, ma dhammaadeen, talow maxaa ku dhacay, midna kama warqabo. Markan waa nin dhan, waa mas-uul, waayo arag ah, baabuur weyn wata, isaga lagu aaminay. Gaarigu wataa waa ga'da. Dadka qaar baa laga yaaba ga'da inay isfahan, gaadiidka dowladda laga wadaa. Gaari weliba bro ah oo bacdiya wata, oo sidii warshada Talyaaniga saa looga soo saaray, Fiat laga soo saaray buu wataa. Waa gaari cusub. Libaaxan marka waa libaax, libaax dhalay, aan ahayn nin markaas ninkii reer baadiyaha ahaa, nin baqayana maaha. Laakiin intii hore oo dhan waxa reerkooda, waxa uu intii hore ninkaani reerka iyo xiriirkooda iyo afaarahooda iyo u geli waayey hal qodob: geelii baa lagugu celinaya. Laakiin reerkiiba war kama hayo. Dijaalkii waa salaamay, dijaal yaana dhihin, Cawar waa salaamay. Warii waran, waa hebele, war xaaladda ka waran, baabuurkan dhanoo la dejinayahoo Ilaahay xaalkiisu og yahay, inuu isagu wato ma oga, mas-uul dhan inuu yahayna kama warqabo, inuu mas-uul dhan yahayna kama warqabo. Wuxuu u maleeyaa inuu yahay nin, ma garanaysaa, iska dee siduu ku ogaa oo kale ah buu u maleeyaa. Xaaladda ka warranoo way iswaraysteen. Aniga waagii waa idishay buu yidhi. Ninku waa iskala sheekaysanayaa marka, maba fahansanaba xariifkan dujaalka, cawarkan dujaal baa afka iga tirmaya. Cawarkaani raalli ha ahaadee, ninkaas dujaal lama oran karee, cawarkaas iska uun magac ilma cawar. Hadda carruurtiisi baa dee ilma cawar la dhahayo, macnaha waa uun magac weeye kaasi. Raallise ma fiicno qofka in loogu yeero, waa sifo Ilaahay keenay, nabar dhaawac oo gaaray Ilaahay qadarta ku gaaray weye. Si kasta ha ahaatee wax jira ma oga ninkan. Marka cabaar markuu la sheekaysanayey oo isaga iyo naftiisa waa labisan tahay iyo maxaa iyo waa isbedeshay, geeljirahan ogaa ma tihid iyo maxaa iska kaa bedelay iyo markuu arkay inuusan reerkiisiiba awalla xog reerkii ninkaani inuusan ka hayn, waa la ogaa.
Oo reerka waa la waayey, ninkan sidii loo waayey baa loo waayey. Xataa qof yidhaahda war isagoo kirishbooy ah baan arkay ma jiro. Waa la waayey, waa la waayey. Adeeradiisaa jooga, dadkiisiibaa jooga, kuwa adeeradii aabbihii la hooya, kuwa kale waxbaa jooga, ma oga. Dadkoo dhan kama warqabaan. Cid ka warqabtaa ma jirto ninkan. Ninkaana wax badan buu og yahay cawarka ahi, oo reerihiiba inaysan qaarkood noolayn buu og yahay. Wuxuu yidhi, niyow, reerkii xaggee degan yihiin? Reerkee baa sheegaysaa buu yidhi. Reerihii guud ahaan xaggee degan yihiin buu yidhi. Reerkii waxaan kaga imi buu yidhi ruunkii saa iyo saa ahaa, halkaasay yaaleen markii igu wardambisay, aniguna aroos baan ahay niyahow. Xaajadiisu uga warramay, dadka halkaasay yaaleen. Wuxuu yidhi, aabbahay ka warran. Wuxuu yidhi, iyo hooyo iyo dadkii. Wuxuu yidhi, war niyahow, haddee war ma haysid, si aan wax kuugu sheega garan mayo. Ilaahay baa xaalad og, qaab aan anigu hadda wax kuugu sheego ma garanayo. Dee waxaana iiga kaa muuqata nimaan xog hayn inaad tahay. Waa shakiyey marka Canjeex, shaki baa galay. Maxaa dhacay buu yidhi. Ma waxba dhicina, dee adigu reerihii iyo war ma ka haysaa? Maya buu yidhi, dee anigu waagii sidaan kaaga cararay adiga ilaa fidmo iyo masiibaad ahayde baa igu wardambeysay. Wuxuu yidhi, niyow, dee masiiba xaafaddii ka dhacday, gabadhii heblaaye ahayd, waxa weeye waxa guursaday ninkii hebel ahaa gabadhee heblaayo. Ninka hebelka uu sheegaya waa nin duq ah, waa nin weyn ah. War ma odaygii hebel ahaa? Heblaayo ma guur bay gaartay? Hor waa gaartee, heblaayana ninkaa kale waa gabdho la iska kaxaystay, inta baylaha laga helay, sile iyo rafaad iyo cidlo laga helay, la iska kaxaystay oo laba oday oo reerka ahi ay kala kaxaysteen wey. War maxaa jira buu yidhi, niyo wixii sheeg, aabbahay waxaas cidna kama yeeleene, see waxu jiraan? Shib buu yidhi. Marka ninkaani qaab uu ninkan ninka wax ugu sheego buu garan la'yahay iyo meel wax uga bilaabo. Laakiin labadaa gabdhooduu sheegaya waa laba gabdhood reerka ka jooga. Wuxuu yidhi tii weynayd heblaayo wiil bay dhashay, wiilkeedii maasha Allah wiil yar bay haysataa, odaygiina waaba ruqo, waa fadhiistay oo markaan isagaaba wax ciidamiya u baahan. Gabadha ninkaa waa lagu khasbay, dhibaato xoogaa ka sheeg sheegay, waa xanaaqay. Marka hooyaday maxay qabanaysay, aabbahay muxuu qabanayay, cabaar buu hadhadlay, isagaa marka isaga warramay, because ninkaani wax badan uma sheegayo, waxaa jira oo dhabta ana lama wadaagayo. Laakiin wuxuu u sheegay oo keliya, wuxuu yidhi baabuurkaan weyn oo alaabta laga dejinayo baan wataa. Ninkii cawaraha saasuu u fiiriyey, ma adigaa wataa? Haanaa wata buu yidhi. Reerkii ruunkaa hadday degan yihiin buu yidhi, marka alaabta laga dejiyo baan la tegaynaa, gaarigaan kaxaysanayaa buu yidhi, reerkaan aadayaa. Waa u aamusay marka. Wuxuu xoogaa qaadan waayey, runtii macquul la noqon weyday in Canjeex yarka ahaa oo uu dili jiray oo alaabta ku qaadan jiray oo ku xamaali jiray inuu, ma garanaysaaye, inuu baabuurkan wato oo uu ninkaa khatarta a yahay oo baabuurka wato oo baabuurkan dhan leh waa kaxaysanaya. Taasaa macquul la noqon weyday. Cabaar haddii sheekadii wadeen, wuxuu is yidhi ninkan hooyadii Meesha masiibada ka dhacday waxa weeye, waxa dhacay dariiq baa ku dhacday reerka odayga iyo marka labada gabdhood baa ka haray. Ninkan marka inuu wax u sheega ma rabo, inuu wax yar u gudbiyo iyo xaalka jira iyo waxba ma oga, waxa ma rabo. Wuxuu yidhi orod, halkaasi reerka joogaan, anugu ku raaci maayo. Maya, gaarigan iyo ninkan gaariga uu leeyahay waa wadaa, inuu arkana waa rabaa. Naagtiisina waa joogta. Wuxuu yidhi anigu rarkaa isagoo laga dejinayo baan tegayaa, isla hooyo iyo reerkii iyo haddaan soo arko isla caawa haddaan soo arko dadkii aabe hooyo iyo ciyaalkii haddaan soo arko isla caawa baan soo kala wareegaya. Waaya, maadaama ay saas tahay oo caawa soo laabanaysid oo caawa mayna soo celin kartaa, haa, waa ku raacayaa buu yidhi. Ninka waa ka tegey, waa ku soo noqon waaye. Marka xariifkan waa ka tegey, dib uguma soo laaban. Maanta dhan sug. Subax bay ahayd, 7dii subaxnimo. Meeshii buu iskaga soo laalaabtaa ilaa iyo duhuradii. Rarkii gaarigii laga dhameeyey, kii kale uu soo qaaday oo meesha dhigay, kii kalena laga dhameeyey. Ninkii waa waayey. Duhur bay maraysaa. Gaarigii waa qaaday, meel garaash u geeyey oo dee meel barxad, garaash barxad leh buu geeyey gaarigii. Meel garaash oo barxad leh buu barxaddiisa dhigay. Wiilkii ilaa buu yidhi taayirada boco iyo wax ka saar, khalaas ina keen buu yidhi. Cunugii baa horey soo fadhiistay. Ruunkii waa garanayaa moogta, dhulka wuu yaqaanaa ninkan, ilaa waa meeshu ku dhashay. Saasuu u sii daayay. Baaca wuxuu sii hayaba 3 saac meelaha markuu sii socday wuu tegey. Markay ahayd saacaddu qiyaastii markii ay ku aadanayd 9 saac iyo bar meelaha galabnimo, xilliga adugu casar la tukanayo, buu ruunkii istaagay. Gurigu ninkaani arooska ku ahaa weeye meeshuu u tilmaamaya. Reer baadiyu waa cajiib, ma og tahay, guri guri bay u yaqaanaan dhulka. Ninkaani meesha hadduu yimi, waddaa soonaha marta, waddadii buu ka soo leexday, gurigii buu soo hor istaagay. Dad baa jooga oo gaarigii buu ka soo degay, rum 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 leh. Asalaamu calaykum, reerkayaa jooga oo islaam baa ka hortimi. Ninkan waa kala baxay, nin dheerna wuu ahaa, waa dheer yahay, waa cad yahay. Xataa cankan dilaacsan islaantani kumay ogeyn oo canjeexan geeliisi geela intuu la joogay baa dhibaatadan xataa loo geystay, ma oga. Reerkan waxaa loo maleeyaa inaan waxba ka harin, labadaa gabdhood maahana inaan cidi ka harin bay aaminsan yihiin, maadaama buuq badani waagii wiilkan la waayeyna uu ka dhacay. Waxaa la moodayaa in ay sheekadu tahay sheeko macnaha iska soo afjarantay oo reerkaas reer dabar go'ay baa loo qaatay inay yihiin. Ninkii isaga ahaa islaantii markay salaamu calaykum, calaykum salaam, waa nin dheer ninku, aad laba lafood oo dheer, waa garan weyday. Marka salaan kadib wuxuu yidhi waxaan u socday reerka nooca iyo nooca, reerkaan reerkeeya, adigu maxaad ahaydo? Anigu ina hebel hebel baa la yidhahda. Allah, islaantii waa ku soo booday, allah eedow, waa dhunkata, allah eedow, xaggee jirtaya? Waaba oyday islaantii. Islaantii buu aamusiyey, eedo maxaa dhacay? Oo ninkii hadalkiisana waa ka shakisan yahay, ninkii hadalkiisii waa ka shakisan yahay oo shaki buu ka qabaa. Haddana saasay tahay, isagoo ninkaa hadalkiisa ka shakisan, islaantu waa tan oyday. In masiiba dhacday, wax dhaceen waa dareemay. Marka ninkaa wuxuu yidhi dee waa maqnaayo, waa kaasoo nin dhalinyaro baan ahayoo waa cararay buu yidhi, oo geeljiraha iyo waxaasay dhibayoo waa cararay, magaalaan galay. Reerkii xaggee, reerkayga xaggee degan yihiin?
Islaantii dee ninkaasi wuxuu ahaa nin, wuxuuna ahaa nin dareemay inuusan ninkan waxba ogeyn. Islaantaani waa iska islaan reer miyi ah, sida ninkaasoo kale wax u kala qarina may garan. Isla markiiba waxay tiri, war dadkaa sheegaysniyo Allah u naxariisto. Awalla wuxuu soo qabay digniin hore oo ninkaasi laba gabdhood buu u sheegay. Waa fadhiistay ninkaan marka. Saljugle buu u dhacay, dhacitaan dee kama duwana, waa iska fadhiistay. Wuu naxay, wuxuu yidhi, eedda maxaa tiri? Maandhow dadka adigu warmahay sidoo waa lagu ogaa, dee adigaaba lagu waay. Marka waxay uga sheekaysay dayrtii noocaas ahayd, roobkii da'ay oo saa iyo saa iyo saa ahaa, ma ogeyso waxaa shaqo kuma lahaa, gaadiley buu iska ahaa, roobkaa da'aya dhibaato wuxuu ku hayay waddada ay marayaan oo gaarigu dhiiriga ka gelayo, taasaaba xanuun ku ahayd isaga. Waxaan kale roob da'aya iyo waxaasi isaga wuxuu ku hayaa xanuun buuba ku hayeyba, maba kala jeclaynba. Baadiyahana sidiisa wuu nabcaa, nin reerihii dib ugu soo laabtayna ma ahayn. Marka waxay tiri arrintaasaa dhacdayoo laba gabdhood bay islaantu waxay u dirtay dab, oo waxay tiri war reer hebel dab inooga keena. Koodiina roobkii baa ka seexiyey. Hadda meel Ilaahay wax ka wada buu ahaaye, reerkii hanqar baa ku dhacay. Hanqar ama biriq ama onkod hadba kaa u taqaanid. Reerkaas xoolo iyo dad iyo cidna kama bixin. Markaas wiilkii sheekadii wuu ogaaday, bes qaracan iyo waxay ku noqotay naxdin. Hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihiisu u socday midna ma hayo. Waxaa loo sheegay oo ay sheekada u raacisay in ay walaashiis degan tahay ruunkii halkaas ahaa oo uu ninkii hebel ahaa uu qabo. Xog ma ogaan, waxa ma ogaan. Tii kalena, tii kale waxaa guursaday nin saa iyo saasahoo wakaasoo wuxuu degan yahay halkaa, isagana nin odaya bay u tilmaantay. Marka taasi uma dhowa, masaafo dheer oo dhowr saaca baa u dhaxaysa, laakiin tanuu gaari karaa oo markuu baabuurkaas wato oo kale wuxuu ku tegi karaa adigu 30 daqiiqa meelahaas buu ku tegi karaa. Islaantii gaarigii buu wiilkii galay isagoo iska gariiraya, waa dhaqaajiyey. Marka si u sii socday wuxuu tegey reerkii. Reerkii wuxuu tegey gabadhii oo maqan oo la yidhi dhaan bay macnaha ay kaxaysay. Odaygii buu la sheekaystay. Odaygaana waa oday waayeela, waa la sheekaystay. Wuxuu yidhi dee maandhow dhacdadaa dhacday, adna waa lagu waayey, saasay ahayd gabadhii waa kaa. Odaygu xataa ma dhaamin karo, oday dhaamin kara xataa maaha. Iyadaa waxay u tahay, iyadaa u dhaaminaysa oo dhaanka u doontay, u kaxaysay, iyadaa macnaha xoolaha haysa, iyada uun iyo wiilashuu dhalay kuway dhaleen. Macnaha ma aha xataa wiilashuu dhalay maaha, waa kuwuu isagu dhalay, kuway dhaleen iyo kuway sii dhaleen baa xaadira oo reerka la haya. Khalaas, odagii marka sheekadii markuu u dhameeyey, wiilka waa xaqiiqsaday, isaga waa arkaa, wiilkeedii yaraa waa xambaarsatay, way la tagtay. Wuxuu yidhi oo weydiiyey, Gabadha kale xaggee degan tahay, reerkii kale xaggee degan yihiino? Wuu u tilmaamay meel uu ka gaari kara maaha. Safar baa laga rabaa inuu galo, isla caawa inuu dhaqaajiyaa laga rabaa oo uu ka tago magaaladana magaalo kala tago oo rar subaxnimadii ka soo qaado. Gaari waa gaari dowladeed. Intaa isagaa ku darsaday inuu reerka soo arko iyo waxaa, laakiin ogaa sababta uu Cawar uga dhuuntay in ay tahay, ma garanaysayay, arrintan reerka uu og yahay uu una sheegi waayey buu og yahay. Xaalad kalena waa jirtaa. Ninkan waa la waayey. Waayitaankii la waayey baa reerka dhexdiisa isku qabsadeen. Aabbihiisaa dhibaato u geystay dad, isaga waa la dhibaata. Adigu uun hawl baa reerihii ka dhex dhacday isaga sababtiisa ah. Sababtaa waxaa la yidhi ninkaanaa dili jiray. Nimanka waxay ku markhaanti fureen wiilkan habeenkaa dab buu ku dhuftay maalinkuu baxsanayey. Maalmo ka horreysaybu wuxuu ku dhuftay qori dab leh. Dabkiibaa dhabarkao dhan baa nabarra ahaa. Waxaa la yidhi wiilkaas isagaa dilay. Saddex, isaga iyo yarkan de hadda gaariga wata, Cawar iyo kaaga Canjeex iyo laba ninoo laba wiil oo kale. Labadaasiba ninkan waa ka waaweynaayeen, waa niman waaweyn mid, laakiin Cawar nin weyn buu ahaa oo markaa ka wada weyn kulligood, oo de nin odaya buu markaasuba wuxuu ahaa nin 40 iyo 30 u dhexeeya. Kuwan kalena dhowr iyo 20 jiray ahayd, laakiin ninkan nin yar buu ahaa. Nimanka waxay dhaheen annagu ma caddayn karno, kala reerna way ahaayeen, laakiin ninkaas ninka waa dili jiray, nabarkaasna waa ku dhuftay, nabarkaana ninku waa qabay, wiilkiina la waa. Aabbihii dhibaatuu geystay ninkan, Allahu naxariisto, dhibaatuu geystay. Odaygii waa u haaf taabtay, uma wada sharxin, laakiin waa u taabtay. Gabadhiina ma hayo, dowladdiina waa sugaysaa. Marka wuxuu yidhi waa imanayaa, waa inaan soo fasax qaataa oo imaadaa reerkaana, waa inaan dib ugu soo laabtaa, shaqaan leeyahay, shaqadii baan tegaya. Alaab gaariga saarnayd buu yidhi wiilkii soo dejiyey oo raashin ah, sonkor xoogaa ah iyo caagad saliida. Awal buu wuxuu soo siiyey islaantii u sheegtay sheekada buu markii hore soo siiyey. Ninkaanna maadaama uu walaashii qabo oo sheekaduna caddahay, raashinkii iyo alaabtii iyo dhar wixii uu reerka u waday oo dhan buu ku dejiyey, waana tegey. Meeshan baadiyaha markaa sonkor iyo afaaraha iyo saliid iyo laa ilaaha illa saliid waxay ka tahay agtooda macduun. Teneg teneg baa wax lagu shushubanaya. Marka teneg timira iyo teneg saliida iyo caagado dhowra oo saliida iyo waxyaabo noocaas ah oo kala duwan buu u keenay iyo dhar. Odagu maadaama uu iska nin waayeelayahay guduhu u dhigay. Wuxuu yidhi walaashay iyo waxa leh heblaayo ha loo raro qaybta kale, heblaayo ha loo raro, ha loo saaro gaadiid, ha loo geeyo heblaayo. Ilaa labada gabdhood baa reerkii ka haray baa lagu yidhi, soo maa? Ninkan marka waabaa ku bariyey reerkoodiiba saddex qof inay kaga joogaan buu ogaaday, horeyna uma ogeyn. Gaarigiisii buu istaartay, waa dhaqaajiyey. Marka reer reerka ku dheggan buu u tegey oo isla reeraha ah, oo ninkan odayga ah wiiluu dhalay gabaruu qabo oo ay isaga ilma adeeg ruman yihiin, oo markaa reerka ka soo baxday oo ari ku socota buu arkay. Wuu istaajiyey gaariga, wuu ka degey, way ka dhaqaaqday, ka carartay. Naa kaale kaale walaalay. Way istaagtay marka, way la hadashay, kee tahay? Way garatay. Iyadii baa ooyday oo ku dhegtay oo waa in adeerkeed, laakiin waxa qaba odaygan walaashiis xoogga loogu daray.
Ma qabo, waa xoog baa loogu daray iyo jajuub, aabbala'aan, hooyola'aan, jaanis buu ku helay gabadhaas. Odaygan wiiluu dhalay baa qaba. Waxay tidhi, maa sugtid, caawa 3 saac meelahaas waa imanayaan, bay tiri. Walaalay, ma sugi karo oo meel baa layga rabaa, laakiin alaab baan u keenay, gurigay taallaa. Alaabtaas waxaad tidhaahdaa qaybna adigaa leh, qaybna heblaayo ha loo raro. Waa soo laabanaya, haddaan ugu bato bil baan maqnaanayaa, bil kadib. Macnaha wuxuu rabaa inaan waxaa laga damcin. Arrintii buu u sheegay, waana tegey. Odaygii isla markiiba gabadh dhalay baa timi, alaabtii bay aragtay, waaba isa sii diisay, xaggay ka laabatay, ilaa gabarh gumaysi lagu haysto. Xaggay ka laabatay, waxay soo kaxaysatay rati, waaba raratay, meeshii bay dhigatay. Aabbaheedna nin kici karaayo oo ka dhicin karaayo maaha. Rati bay soo kaxaysatay, waa raratay, raashin bay raratay, alaabtii bay raratay, timirtii bay raratay, wixii o dhan bay raratay. Wuxuu u qaadi karay ratigaasi bay halkaa joojisatay. Waa la tagay, naa maandhaydaa, naa maandhaydaa, naa wax noo reeb, naa wax noo reeb buu odaygu iska yidhi. Ka tag. Tii habeennimadii bay timi, walaalkaabaa yimi baa layidhi oo alaabtaan keenay. Waxay aragtay marka gabadhu wuxuu ku yidhi, waxaan keenay dhar, dharki oo dhan xabad kamay tegin, way qaadatay dharkii. Sababtoo tani ciyaal ma laha, laakiin tani ciyaal badan bay leedahay, dhar ciyaaloo tiro badan buu ahaa. Dharkii horta waa qaadatay, xataa iyada shay ugama tegin. Waa nooc xaasidnimo ah, ma garanaysa. Walaalkeed wuxuu u keenay xabad ugama tegin. Isaguna lacag fara badan buu magaalada inta galay, subaxdii oo dhan buu alaabu gadayay walaalihii, mid walba intuu ku ogaa da'dii, dhar, adduun, kabo, wuxuusan u gadin male. Wixii waa qaadatay, macal wiilkeeda yarka ah kabo la-eg ugama tegin, la tagtay. Timirtiina waa qaadatay, sonkortiina waa qaadatay, luuq yaroo sonkora bay u reebtay iyo saliiddii caagada. Way soo laabatay, alaabtii inta kalena way raratay, way la tagtay. Wiilku marka gabadhu wuxuu ku yidhi, waxaan u keenay walaale, muxuu ahaa, timir teneg, timirta tenegga ku jirta baan u keenay. Waxaan keenay saliid teneg ah, caagado intaasoo caagadood, alaabta nooca iyo noocaasaan u keenay, waxaasoo dhan baan u keenay. Waxaa hadde waxay adig kaa siin karta ha ku siisay, wixii kaleetana gabadha ha u qaado. Gabadhani maba soo aadinba. Habeennimadii bay timi tani, waxay aragtay inta yar walaalkeed inuu yimi oo walaalkeed loo sheegay baa dunida kala qaalisan. Alaab alaab iyo waxan iyaba uma muuqato gabadhan. Tii baa subaxnimadii kusoo kalahday wax doona, naa timirtii iyo waxigase timirtee, naa alaabtii lagu keenay maxaa u qarsatay? Maya walaal, waa tan bay tiri, fiiri caagaddaa saliidda ah iyo wuxuu noo keenay luuqaa sonkorta. Naa dharkii mee oo timirtii meeday oo adduunkii mee oo burkii mee oo wixii mee? May. Gaari buu watay ninku, gaari dhan buu keenay, meeda alaabta? Gabadhii ratiga meeshaan lagu furay iyo waxaanay aragtay, odaygii waa qariyey. Markaasay odaygii kusoo jeensatay, tiri, waryaa, ilaa markaan ka xoog roon waagii uu baadi jiray dili jiray maaha, waryaa, yaa qaatay alaabtii, sheeg. Markaasuu yidhi, gabadhaa heblaaye ah. Heblaaye maxay ka qaadi kartaa? Labadoodii baa israacay, gurigii heblaayey tageen. Haw, mise ciyaalkeedii laba markaa la joogay dhar cusub bay gashan yihiin. Hadde waa meel Ilaahay wax ka wadahee. Walaal bay heshay, meeluu jiro ma taqaan, adduunka meel uu joogo ma garanayso. Baabuur buu watay, magaaladu ka yimid bay maqashay. Go'aan bay gaartay marka. Waa la dhacay, dadkii o dhan baa isu yimi, odayaashii iyo intii u tegi kartay ba u tagtay. Waxay tiri, xoolahaas iga maqan halay keeno. Odaygii baa loo yimi, wuxuu yidhi wax uusan ninkaasi gurigaas isaga iyo wiilka kale halkaasay gaariga ka buuxsheen, gaariga halkaa guriga gadaashiisaasoo dhan bay buuxiyeen. Markay timi, ii timi, gaarigay soo aragtay, gaarigii markuu dhaqaaqay kadib bay ii timi.
Way aragtay alaabtii, kadibna ratibay soo kaxaysatay, waa raratay. Mar labaadna waa timi, waa raratay, kamana qaban karin buu yidhi odagu. Muxuu ahaa? Raashin buu ahaa buu yidhi, iyo tunuug bay qaadatay. Odayaashii waa loo tegey, wixii bay kala qarqarisay. Gabadhii waxaan naf lahayn oo aan dee macquul ahayn baa loo keenay. Laba caagoo saliidii, tunuugtii waa qarsatay, dooxaday geysatay, raashinkii waa qarsatay. Waxay tiri joogi mayo, daynna maayo. Wax allaale iyo waxay heli kartay bay inta isku xiratay. Walaalkeed bay magaalada ku tuhumaysaa, moogta. Inta isku xiratay oo ku xiratay lacag hargo iyo neefay soo gadatay iyo wax noocaasa iyo lacagay haysatay bay inta isku xiratay bay waxay diyaarsatay gudin. Waxay aaday gurigeedii, naagta gurigeedii bay aaday, waa dumaashideed. Gurigii bay ka weyday ciyaalkii, meeda hooyo wataa godin iyo cayagoysa halka u saaran. Arigii bay soo carraabinaysaa. Waa ka hor tagtay, waa u saartay nashdheh, bashdheh, tan jebi, tan jebi, bahalkii xagga dakhar, gebigeediiba nafta uun baan ka bixin, waysan dhiman, laakiin xagga ka jebi oo xagga ka jebi oo fara jebi oo xagga jebi oo madaxa jebi oo meel walba jebi oo gebigeediiba waxay ka dhigtay carada deeqaha. Waa sugtay, si kale kuma garatid. Mayd ahaan bay uga tagtay, waana dhaqaaqday. Tos bay magaalada awaaday. Muf waxay u qabtaa walaalkeed inuu joogo, laakiin ma joogo. Balse iyadu dishay naagtii, ka aargoosatay, waxay cuni karta waa cuntay, halkaasayna uga dhaqaaqday. Wiilkeedii yaraana waa sidataa.